Wacan daawade, halkani waa Juba Times. Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan ku faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo ku saabsan arrimaha gobolka. Sheekh caan ah oo lagu dilay Addis Ababa, yaase ka dambeeyey dilka sheekhani? Gobolka Amxaarada oo weli xaaladeedu ay circiirayso, iyo garoonka diyaaradaha Gondor oo la warinayo inay gacanta ku dhigeen kooxda Faano. Soomaaliya ma ka qaybgeli doontaa shirka 37aad ee Midowda Afrika oga furmi doona Addis Ababa? Shacabka Awdal oo jabiyey deerkii cabsida, iyo Ambaasadar Ridwaan Xuseen oo sheegay inuu socon waayey heshiisyo ay ku doonayeen isticmaalka xeebaha Eritrea. Aan ku bilowne, Allaha u naxariistee, waxaa Addis Ababa kooxo hubaysan ay ku dileen imaamkii masjidka Beder ee caasimada dalkaasi Addis Ababa. Imaam Sheekh Cabdi ayaa xalay xilli uu ka soo baxay ceshihii kooxo dabley ku dileen Addis Ababa, waxaana maanta aas loogu sameeyey Addis Ababa oo kumanaan muslimiin ah ay kasoo qayb galeen aaskiisa. Golaha arrimaha sare Islaamka Addis Ababa ayaa arrintani dhaleeceeyey kuna tilmaamay beegsi lagu bilaabay muslimiinta. Muslimiinta dalkaasi, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, ayaa aad u hadalhayay dhacdadani aan ilaa iyo hadda dowladdu ka hadlin, wax faahfaahin ahna aysan ka bixin, sidoo kalena aan cidina loo soo qaqaban. Qaarkood ayaa ku hanjabay inay u aargudi doonaan imaamka oo ay madaxa ka guri doonaan qaysas. Qaarkood waxa ay ku doodayaan in kooxda Faano ay bilaabeen ugaarsi ka dhan ah culimada Islaamka kadib dilal qorsheysan oo dhowr jeer ka dhacay kiniisado laguna laayay qaysas. Walow si rasmiya aan loo shaacin cidda ka dambeysay dilka sheekhan, haddana dadka ka faalloonayay arrimahani ayaa ku sifeeyey in isku dhacyo diimeed oo ka dhaca dalkaasi iyo beegsi culummo ay bilow u tahay tani oo kooxo dhexo ka faa'iidaysanaysa arrimahani ay geysteen dilka sheekhan. Isla wararka Itoobiya aan isa sii raaciye, gobolka Amxaarada weli waxaa kasii socda dagaallo xooggan oo ka dhacaya gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano. Dagaaladan ayaa marba marka ka dambeeya sii fidaya oo ku sii fidaya dhul hor leh, labada dhinacna weli guulo la kala taaban karaa ma aysan kala gaarin. Warar aan si rasmiya loo xaqiijin balse hal dhinac ay soo sheegteen ayaa tibaaxaya in kooxda Faano ay gacanta ku dhigeen garoonka diyaaradaha ee Gondor, taasoo ah caasimadii labaad ee gobolkaasi Amxaarada, walow ila ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi Faano aysan jirin. Khasaaraha kala gaaray labada dhinac ayaa sii kordhay, maamulka gobolkaasina weli xaaladii waa ay ku cakiran tahay oo dhinac ay u dhaqaajiyaan dowladnimadii gobolkaasi Amxaarada ayay garan layihiin. Kooxda Faano ayaa markaan la rumaysan yahay inay hub ka helaysay Suudaan oo Masar ay xaggaasi uga soo daabulayso, halka warar kale soo baxayana ay sheegayaan in Eritrea laftigeeda ay hub iyo saad badan usoo dusisay Amxaarada si ay usii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah dowladda dhexe. Amxaarada ayaa bilowday markaan inay taageero ku dhisan naceebka Oromo u muujiso Soomaalida oo arrimaha biyaha badda cas ku sifeeyaan mid meelka dhac ku ah jiritaanka Soomaaliya, balse waa iska hadal ay ugu yaraan taageero ku raadsanayaane waa kuwa ugu daran ee arrimahan gadaal ka riixaya, maadaama ay iyagu ku dhici waayeen waa Amxaaradee in Eritrea xeebihii ay la tageen dib uga soo ceshtaan. Dhanka kalena, waraysigii dhowaan uu bixiyey Danjire Ridwaan Xuseen ayuu ku sheegay in Eritrea heshiis is-afgarad ay la galeen balse socon waaye. Danjire Ridwaan Xuseen waraysigii uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in heshiis is-afgarad oo dhowr qodob ah lana xiriira isticmaalka dekedaha Masawa iyo Casab ay wada gaareen, balse uu fashil ku yimid, ugu dambeynna uu socon waayey heshiiskaasi. Barbilowgii dowladda markay nabadda la qaadatay TPLF ayuu Afarwaaq cirka ku laalay is-afgaradkaasi oo dhigayay in 30% laga siiyo shirkadda Ethiopian Airlines, iyaguna free uga dhigaan isticmaalka dekedaha Casab iyo Masawa. Ridwaan Xuseen waxa uu kaloo ku koobay qodobkaasi inuu hakad ku yimid oo xilli kastaaba boorka laga jafi karo, balse ma muuqato labada hogaamiye waa Afarwaaq iyo Abiy Axmed xaaladoodu way sii fogaatay.
Hadduusan dhowaan dhicin gacanka hadalna, isku soo dhowaanshiyahooda is-afgarad meesha waa ay ka baxday. Haddaan u weecanno dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkooduba si adag ayay uga galiilyoodeen heshiiska Abiye la galay Biixi ee meelka dhaca ku ah qarannimada iyo jiritaanka dal madax bannaan. Haddaba dowladda Soomaaliya ma ka qaybgeli doontaa shirka 37aad ee Midowda Afrika, dhowaana la filayo inay ka dhacdo Addis Ababa? Addis Ababa waxa ay diyaargarow adag ugu jirtaa qabanqaabada shirka 37aad ee Midowda Afrika iyo shirka golaha fulinta midowga. Ajandayaasha shirkaasi qayb ka noqon doontaa arrinta ay Itoobiya miiska soo saartay, dowladda Soomaaliyase ma ka qaybgeli doontaa shirkaasi? Midowda Afrika iyo IGADba waxa ay u muuqdeen kuwo la saftay Itoobiya oo meelka dhaca Itoobiya ku sifeeyey muran u kala dhexeeya labada dal, sidii inay ku muransan yihiin dhul xaduudeed, xalna loo raadinayo arrimahooda. Waxaan dhowri doonnaa qabanqaabada shirkaasi iyo abaabulka Addis Ababa wado iyo sida Villa Soomaaliya uga falceliso arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, ree Awdal ayaa jabiyey dayrkii cabsida. Mudaharaadyo waaweyn ayay shacabka ay ku dambeyso Soomaalinimada, welina aan u hoggaansamin siyaasiyiinta dilaalaya dhulkooda, ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Boqolaal shacab careysan ayaa isugu soo baxay magaalooyin dhowr ah oo Boorame iyo Lughayaba qaybi ka tahay, kuwaasoo diiday damaca qallaad ee ay Itoobiya ku doonayso xeebahooda dihin. Qaybtood dhallinyarada ayaa soo bandhigayay hub fudud oo ay ku sheegeen inay bilow u tahay halgan hubeysan oo ka curta gobolkaasi, karkaarahana lagu weydaarin doono gumaystaha madow iyo inta horgallada u ahba. Dhallinyarada qaybtood ayaa sheegeen kana codsadeen in Soomaali weyn ay hadda la gudboon tahay inay baraarug badan sameeyaan oo si wadajir ah ugu gaashaantaan adduulaanka qaawan ee lagu soo yahay dhulkooda. Lughayaha iyo deegaanada ku xeeran waa halka u bartilmaameedsan Itoobiya oo ay doonayso inay saldhig ka dhigtaan, sidoo kalena deked ay ka dhidbaan mustaqbalka dhow. Colaad dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland oo fulinaya damaca Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gobolka Awdal. Ugu dambeynna iyagu waa shacabkii ay fursad u helaan maamul gaar ah oo ka madax bannaan, kacdoonkaasoo Soomaali weyn mideyn kara, horgallada Somalilandna god ku hubsan kara, walow ay iyaguba heli karaan taageero naf iyo moodba leh oo Itoobiya uga imaan kara. Qodobadaasi kookooban waxay ahaayeen falanqeynteenna warka fiidnimo. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.